Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Burco ayaa agab waxbarasho ugu deeqay iskuul ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Saaxil. Shaakir Cabdi Axmed ayaa inoo soo diray.
Madarasada barashada Qur-aanka Kariimka ee ku taala deegaanka Suuqsade oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday madarasadaasi imtixaan laga qaado ardayda dhigata madarasadaasi. Maraan booqanay madarasadaasi ayaa waxaa dhigta arday tiro badan. Sidoo kale waxaan la kulanay iyagoo ardaydaasi la kala abaal marinayo siday u kala sarreeyeen imtixaanaadka. Sidoo kale dhalinyaro ka socota magaalada Burco islamarkaana ka soo jeeda deegaanka Suuqsade. Ugu horreynba waxaa halkaasi sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey maamulaha madarasada, cuqaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhalinyarada reer Burco ee kasoo jeeda deegaankaasi Suuqsade, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Magaalooyinka markay noqoto waxbarashada, xagga hawsha ardayda iyo waxa weye sida wax loo barayaa way ka duwanta. Waxaa laga yaabaa ardaygu markuu joogo magaalo suuradad maanta u dhigtay in caawa gurigooda loogu soo mariyo ama inan jaarkooda uula tago, laakiin inanka dariiqo joogaa markuu gufka la tago casharkad maanta u dhigtay, marka waxa weeye uu aroorta ku imanayo iyo galabta markuu kaa tegayay galabtuu xariifsay.
Aabbayaal liibaanooyin, waxaan idinku ducaynayaa inuu in Ilaahay idin gaarsiiyo maqaam hore oo adduunyada ah iyo maqaam hore oo aakhira ah labadaba. Waxaan idinku waaninayaa diinteennu waxa weeyaan waxa keliya ee u qaalisan waxa uu Ilaahay.
Weeye haddii 170 ama 200 oo arday ay kitaabka Ilaahay baranayaan. Aaniyan waxaynu u mahadnaqaynaa cid kaste oo ka qayb qaadatay inay madarasadani furanto oo sidan maanta ay tahay ay noqoto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda uu ku yasiray, oo ay ugu horrayso ciddii macallimiinta waxa weeye meesha dhigaysa ama macallinkaa meesha dhigaya mushaharkiisa qaabishay. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo. Cid kaste oo odayaasha deegaanka ama dadka magaalada jooga ah oo ka qayb qaadatayna waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu siyaadiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso xasanaadkooda. Ardaydana waxaan leeyahay nimcada qaaliga ah ee aa haysataan idinkoo tuuladiinnii miyigiinnii joogayn macallin qur'aan idin baraya uu idinku yimi waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqaa. Runtii in tiro intan leegi ay madarasad tuulo ku taalla dhigataa waa arrin aad iyo aad u cajiib ah, waa arrin aanay dad fara badani haysanin. Waxaan halkan si gaara ugaga mahad celinayaa xafladdan maanta aynu joogno oo ah in jawaa'is la siiyo ardaydii imtixaanka kaalmaha hore ku guulaysatay iyo qalabayn xagga madarasadda ah. Intaba waxaa ka soo qayb qaatay dad waxa weeye deegaankan u dhashay oo
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka intuu barto dadka sii bara, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan kula dardaarmayaa ardaydan inaanay sidii qolyii loodkii ka horreeyey aanay naga khasaaraynin oo aanay nacasoobina, aanay seexanin.
Dardaarmi lahaa ardaydiinna yaryar ee dhallinyarada ah, rag iyo dumarba leh, aad iyo aad baa laydinku tabcaya. Tacabkaasi ama mid macallinkaa ha noqoto, ama mid culimmada magaalooyinka inoo joogta ha noqoto, ama mid taageero kale oo magaalooyinka ama dibaddaaba ha noqoto, waxaa laydin gelinayaa waa juhdi badan iyo dadaal badan iyo dhaqaalo badan. Waxaana la doonaya dhaqaalaha iyo dadaalkaa laydin gelinayo inuu idinka muuqdo, oo maanta halka aad joogtaan aad ka sii fiicnaataan. Oo imika inankii yaraa ee qur-aanka akhriyaya ugu horreeyey aad iyo aad si fiican buu qur-aanka u akhriyayey.
Macallimiinta iyo maamulka madarasada waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa odayaasha deegaanka oo ugu horreeya markaa caaqilku iyo guddida magaalada oo iyaguna runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Markaa iyagana waan u mahad celinayaa oo iyaguna runtii ka qayb qaatay jawaa'ista iyo hawshaa.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiintii ilaa xalay tooley nala joogtay ee imtixaanka diyaarisay ee ilaa saaka ku guda jirtay markaa sixitaanka iyo in ardayda ay si fiican imtixaanka uga qaadaan.
Kalena waxaa ma hesheen. Waa diintu, waa nuurkii, waxa weeye wax lagu dadaalo oo Ilaahay ha idinku guuleeye. Inamadii halkaa qur-aanka ka akhriyey aad baan u jeclaaday. Waxa weeye sida sharafta leh ee inamadaas iyo habluhuba ay qur-aankii u akhriyeen. Kuwii iskuullada iyo jaamacadaha loo dirayey intaasaa ka qiimo roon.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.